Ugu dambayntiina, sanadka cusub ee 2024 wuxuu noqonayaa mid ku adag dadka waratada ah ee ku dul ganacsada bundada Brooklyn ee magaalada New York ee gobolka New York, maadaama sharciyo cusub oo ka mamnuucaya inay alaabadooda ku iibiyaan uu dhaqan galay bilowgii bishan January. Nina Fishneva ayaa la hadashay qaar ka tirsan dadka arrintani ay taabanayso, waxaana soo koobayay warbixintan Jamaal Axmed Cusmaan.
Buundada Brooklyn waxay u ekaan jirtay sidan: koofiyadaha baseballka, alaabta lagu ciyaaro, bacaha shiraaca iyo cunto fudud, laakiin mar dambe kama jiri doonto halkan sidan. Magaaladu waxay hadda bilowday dhaqangelinta sharci cusub oo ka mamnuucaya waratada waddooyinka in marinka taariikhiga ah ee caanka ee dalxiiska ay ku ganacsadaan. Sida laga soo xigtay maamulka gaadiidka magaalada, ilaa iyo 10,000 oo lugeynaya ayaa ka gudba buundada Brooklyn maalin kasta. Maalmaha fasaxa isbuuca iyo maalmaha fasaxa kale, tirada dadkun waxay gaartaa 30,000. Laakiin sanadihii u dambeeyey, mas'uuliyiintu waxay sheegeen inay jiraan dad wax ku iibiya halkan oo aad u badan. Duqa magaalada Eric Adams ayaa sheegay in magaalada lagu qasbay inay arrintaasi ka jawaabto.
It's a public safety issue.
Waa arrin badbaadada dadweynaha. Dadku waxay ka weecanayeen buundada oo waxay aadayeen dariiqa baaskiilada sababtoo ah waxay la kulmayeen xanibaad. MD Raxmaan waxa uu buundada Brooklyn ku iibinayay cuntada la cuno tan iyo sanadkii 2008-dii, isaga oo markaa adeegsanayay shatiyo fara badan oo ay bixisay waaxda caafimaadka iyo badqabka maskaxda ee magaalada New York.
I'm trying to
Waxaan isku dayayaa inaan nolosheyda sii wato oon horu u sii socdo. Waxaan isku dayayaa inaan bixiyo biilasha. Haddii aan shaqadan waayo, maxay samayn doonaan labadeyda carruur, aniga iyo xaaskayga? Patrick Delomur waxa uu ka mid yahay dadka wax ku iibiya buundada, islamar ahaantaasina rugcaddaa ilaalada xeebaha Maraykanka ka tirsan ayuu ahaa. Markaad codsanayso shatiga iibiyaha, askarta hore waxay helayaan faa'iidooyin gaar ah.
Now the mayor is cutting off veterans' only way to make a living.
Hadda duqa magaaladu waxa uu jarayaa dariiqa keliya ee askartii hore ay nolol ka samaysan jireen.
I'll survive fine, but some of these people have severe PTSD because of combat,
Si fiican ayaan u badbaadi doonaa, laakiin qaar badan oo ka mid ah dadkan ayaa qaba cudurrada maskaxda oo aad u daran sababtoo ah dagaalka. Isaguna waxa uu ka ereyayaa shaqada keliya ee ay haysteen.
and he's kicking them out of their only job.
Maxamed Atiya waxa uu ahaan jiray mid waddooyinka wax ku iibiya. Maanta waxa uu maamulo ka yahay mashruuca kuwa wax ku iibiya waddooyinka, islamar ahaantaasina ujeedkiisu waxa ay tahay inuu ku qanciyo Duq Adams inuu ka noqdo go'aankiisa.
We're going to ask people to find other locations.
Waxaan weydiisanaynaa dadku inay helaan goobo kale.
We might help people find a new legal location, hopefully a viable one.
Waxaa laga yaabaa in dadka aanu ka caawino inay helaan goob sharci ah oo cusub oo macquul ah.
Might help people find a new legal location, hopefully a viable one.
Geed Salaami waxa uu ka mid yahay waratada, waxaana uu rajaynayaa inuusan u baahnaan doonin inuu guuro. Gaarigiisa ay wax ku iibiyo waxa uu yaallaa meel ka baxsan aagga rasmiga ahi ee aan ganacsiga loo oggolayn.
I came in the America in 1998. For one year, I worked for other places.
Waxaan imid Ameerika 1998-dii.
After since then, I'm the street.
Hal sano waxaan ka shaqaynayay meelo kale.
I work hard, I feed my kids, and I make my home running.
Tan iyo markaasi waxaan ka shaqeeyaa halkan. Si adag ayaan u shaqeeyaa. Waxaan quudiyaa carruurteyda, sidaas ayaana saddexdeeda wiilba ugu diray jaamacado.
That's why I send all my children, I have three sons sent to the college.
Koox ka kooban 15 waratada waddooyinka oo ay ku jiraan halyeeyo iyo dad naafa ah ayaa ku dacweeyey maamulka magaalada xayiraadooda ku aadan ka ganacsiga buundada Brooklyn. Waxay ku andacoonayaan in is-hortaagga dadka naafada ahi inay shaqeeyaan ay jabinayso sharciga gobolka New York. Keliya maahan buundada Brooklyn. Amarka cusub waxa uu khuseeya dhammaan 789-ka buundo ee ay maamusho waaxda gaadiidka.